Wararkii ugu dambeeya ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadayaan Ameerikaanku in ay dil toogashaa ay ku dileen Ayman al Zawahiri oo ah hogaamiyihii ururka Alqaacida, xilliyadii ugu dambeeyena ku noolaa dalka Afghanistan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Washington ka sheegay inuu xaqiijinayo in la dilay Ayman al Zawahiri oo toogasho ay ku dishay diyaarad ka mid ah kuwa loo yaqaano daroonka cidi aanay wadin, laba gantaal oo ay la beegsadeen isagoo meel dariishada gurigiisii markaa dhinaca Afghanistan taagan. Arrintan iyada ayaa Ameerikaanku waxay sheegeen, siday hadalka u dhigeen, in lasoo afjaray culays xoog leh oo muddaba haystay oo ay ku beegsadeen mid ka mid a kuwa cadowga u ah waddanka Maraykanka. Ayman al Zawahiri iyo rag kaleba waxaa loo haystay inay ka dambeeyeen amaba ay maleegeen dhibtii dhacday Sebtembar 11-keedii 2001-dii ee labadii sareeda dhaadheereed lagu soo riday dhulkana la dhigay ee magaalada New York, iyadoo wixii markaa ka dambeeyey tiro 22 oo isagu ka mid yahay Ameerikaanku ay madaxooda duldhigeen qofkiiba 25 milyan oo dollar ciddii raggaasi meel ku sheegta. 2011-kii ayay ahayd markii ay Maraykanku sheegeen inay dileen Osama bin Laden oo ah hogaamiyihii ururka Alqaacida. Wixii markaa ka dambeeyena Ayman al Zawahiri uu xilka la wareegay, isaguna uu hogaamiye ka noqday. Ayman al Zawahiri waxa uu ku dhashay magaalada Qaahira ee dalka Masaarida 19-kii bishii Juun 1951-dii. Waxa uu ku barbaaray Qaahiro, waxbarashadiisa uu ka bilaabay. Dhinaca dhaqdhaqaaqa siyaasadda ayuu isagoo da'yar uu ku biiray, taasina ay keentay markii ugu horreysay in Masaarida ciidamadeeda ammaanku ay xiraan isagoo 15 sano jira. Dhinaca siyaasadda isagoo u ololeynayay loona tirinayo inuu ka mid yahay dadkii aasaasay ururkii Akhwaanu Muslimiinka ee isagu ku weynaaday ama ku xoogeystay dalka Masaarida, ayuu dhinaca kalena aanu ka maagin waxbarashada inuu wato, isagoo noqday dhakhtar qaliinka dhinaca indhaha, shahaadadiisana ka qaatay jaamicadda magaalada Qaahira. Waa nin ka soo jeeda qoys ee dabaqada dhexe ah oo waxbarashada ku wanaagsanaa haddii ay tahay dhinaca sayniska iyo weliba dhinaca dhakhaatiirnimada. Awoowihiis aabihiis dhalay ayaa waxa uu ahaa ninka isagu markaasi imaamka ka ah jaamicadda lagu magacaabo Al Azhar ee caanka ka ah dunida, Qaahirana ku taala. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan Ayman al Zawahiri mid ka mid a adeeradiis inuu noqday xogayihii guud ee ururka Jaamacadda Carabta ee ugu horreeyey aasaaskeediiba. Intii dhaqdhaqaaqyadu ay ka jireen dalka Masaarida, waxyaabaha lagu eedeeyey Ayman al Zawahiri waxaa ka mid ahaa inuu kasoo horjeestay 1979-kii madaxweynihii dalka Masaarida ee xilligaas Anwar Saadaat, markuu heshiiska la galay dowladda Israa'iil, raggii kasoo horjeestay kacdoonka, kadibna xabsiga la dhigay. Wixii markaa ka dambeeyey waa uu isaga soo baxay waddankaas, isagoo soo maray meelo ay ka mid yihiin Yeman iyo goobo kale, kadibna waxa uu tegey waddankaasi Afghanistan. Xiriir ayuu la samaystay ragga lagu tilmaamayey inay ka mid ahaayeen hogaamiyayaasha ee dhinaca Alqaacida. Laakiinse warar ayaa sheegaya Ayman al Zawahiri inuu xilliyo kala duwan ku noolaa wadamo ka mid a qaaradda Yurub, sida dalka Bulgaria, dalalka Balkanka laysku yidhaahdo, iyo weliba dhinaca Australia, Iiraan, Yeman iyo wadamo kale. Warar ayaa sheegaya xilli kooban Ayman al Zawahiri in lagu xiray Jejniya oo ka tirsan Midowgii Sofiyeeti, iyadoo markaa la sheegay dalkugalka ama fiisaha uu haystay inuu ahaa mid dhacsan, taas awgeedna xarigga uu ku mutaystay muddada kooban. Wixii markaa ka dambeeyey magac ruux leh oo caan ah ayuu ahaa oo ay bartilmaameedsanayeen Ameerikaanka iyo xulafadoodu, taasina ay keentay muddaba in la daba taagnaa isagoo ku noolaa dalka Afghanistan. Markii ugu horreysay Afghanistan uu tago, waxa uu tegey magaalada lagu magacaabo Jalalabaad, halkaas oo saldhig u ahayd Osama bin Laden oo ah hogaamiyihii ururka Alqaacida, ahaana nin isagu lacag leh oo ka soo jeeday boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dilka la dilay shalay, sida ay Ameerikaanku sheeganayaan, Ayman al Zawahiri oo ah hogaamiyihii Alqaacida ayaa da'diisu waxay ahayd 71 sano iyo 43 maalmood.